Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga gobolka Togdheer waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen ee kalgacayl kale aad baa ugu mahadsantihiin. Abgaal baa iga horreeyey oo soo dhowayntaynu soo dhowayn quran may ahayn, waxay ahayd farriin, waxay ahayd taariikh. Isbeddel kastoo Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska Burcuu ka bilaabmay ilaa kii ugu dambeeyey ee 27-kii May ka dhacay Burco. Maantana farriintaasi waxa weeye, waxaa shacbiga ugu bishaarayseen in Kulmiye tegey. Anna dhowr bishaaro kalaan idiin sheegaya. Waxaan ku darayaa bishaarada reer Burco iyo Qoyto iyo raalli ahaada. Waxaan u malaynayaa degmada Qoytaynu joognaa, laakiin gobolkii oo intii badnayd in badan halkan maanta halkan bay joogtaa. Si gaara baan ugu mahadnaqaya degmada Qoyta, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ugaaska iyo dhammaan si gaaraan ugu mahadnaqaya degmada Qoyta. Waxay la tahay magaalada way biyolada baa la yidho. Ilaahay baynu horta madar khayr qaba weydiinaynaa, mid degdegaynu weydiinaynaa, laakiin waxaan is leeyahay biraha halkan lagu taxay ilaa iyo Sheekh laba riig bay u qodi lahaayeen malaha. Annagu insha Allahu Qoyto iyo dalkaba biyaha waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mudnaanta koowaadna biyahaan siinaynaa. Bishaarooyinka aan raacinayo taburcee weyn waxaa ka mid ah dowladnimo wuxuu Waddani u keenayaa qarankan dowladnimo tiirdhexaadkiisu tahay cadaalad. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa shacbiga in muwaadiniintu ay u sinaan doonaan xuquuqda oo aanay jiri jirin eexdu, inaanay ka jiri jirin Somaliland baan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu la dagaalanno oo tirtirno qabyaaladda iyo qoqobka iyo musuqmaasuqa intaba. Waxaanu kaloo bishaaradiina sii raacinayaa bishaarada ah in Kulmiye uu ka baxay meesha. Asalaamu calaykum.